Gudoomiyaha khudaarleyda suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa guddiga heer qaran iyo heer gobol ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland ku eedeeyey inaanay goobihii ku habboonaa wacyigelinta aanay ku bixinin, taasi beddelkeedana ay maqlaan uun awaamiir ka soo baxa guddigaasi heer qaran.
Magacaygu waxa weyn Cabdifataax Axmed Maxamed, waxaanay guddoomiyaha ururka qudaarleyda magaalada Hargeysa. Haddii aan ka hadlo xaaladdan muxuu ahaye COVID-19 iyo dhaqdhaqaaqa suuqa iyo saamaynta uu ku yeeshay. Kow, saamaynta uu suuqa ku yeeshay horta waxa weeyaan xagga wax kala iibsiga. Wuxuu ku yeeshay saamayn runtii aad iyo aad u ballaadhan, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd oo ahaan jirtay bishan Ramadaan. Aynu ku jirnaa bisha ay kala shaqaystaan ummaddu, haddii ay qudaarleyda tahay iyo haddii ay tahay guud ahaan badeecadaha kala gedisan ee suuqa yaalla. Wuxuu ku yeeshay saamayn aad iyo aad u ballaadhan. Runtii waxaa la odhan karaa saamaynta uu ku yeeshay waxaa ka mid ah in dadkii isku socodkii dadku maadaama uu aad iyo aad u koobnaaday oo qof waliba gurigiisa uu ku xaniban yahay oo aan muxuu ahaayey wax kala iibsigii hoos u dhac ballaadhan uu ka muuqdo. Laakiinse haddana dadku maadaama ay tahay muxuu ahaye maalin ciiddii ay soo dhowdahay oo 10kii u dambeeyey aanu ku jirro, waxay muxuu ahaayey dadku way soo wada baxeen, way yimaadeen. Dhaqdhaqaaqa suuqa iminka kor ayuu u kacay, waad arkaysaa iminka wuu wanaagsan yahay, inkastoo muddooyinkii ka horreeyey saamayn ballaadhan uu ku yeeshay. Waxaad mooddaa in wacyigelin ballaadhan oo aan muxuu ahaayey suuqa aan loo samaynin in muxuu ahaayey awgeed ay jirto fara badani, inkastoo dawladda hoose caasimadda Hargeysa in muxuu ahaayey ay u samaysay, haddana guddidan muxuu ahaayey la dagaalanka muxuu ahaayey COVID-19 halkii looga baahnaa wacyigelinta oo runtii ahaa suuqa oo ahaa guddiyada inuu la shiro oo guddiyada suuqa u yimaado oo muxuu ahaye maadaama ay jiraan guddiyo kala gedisan oo fara badan, in dadkaa inta marka hore loo yimaado wixii qalaba ee loo hayo muxuu ahaye loo keeno, face maskii loo keeno, faragashigii loo keeno, wacyigelin iyo muxuu ahaayey xaaladda muxuu ahaayey halkan laga bilaabo ayay ahayd. Runtiise waxaad mooddaa inaanay soo dhaafayn guddida COVID-19 wasaaradaha. Waxaanu ku war helnaa un baaqyada kala gedisan iyo amarada soo baxaya, laakiinse annaga haddii aanu nahay guddiyada kala gedisan ee suuqa mayna soo booqan, nooma yeedhin, nalamay kulmin, maadaama aan nahay dadka warbixinta iyaga ka qaadi lahaa, dadka gaadhsiin lahaa ee iyaga muxuu ahaayey dadka farriinta ay soo diraan ummadda, maadaama annagu aanu ku dhex jiran guddiyadii nahay si fudud u gaadhsiin lahaa, nooma yeedhaan, qalabnana may soo gaadhsiin iyo muxuu ahaayey face maskii iyo faragashigii intaba annaga ayaa jeebkayga ka bixina. Markaa waxaan leeyahay guddida, waanu ognahay oo kolley hawl badan baad haysaan, laakiinse hawsha inaad ku darsataan dadka jooga suuqyada, dadka jooga muxuu ahaye goobaha la isku yimaado, inaad muxuu ahaayey xidhiidh dhow aad yeelataan.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.